Waa qabiil doonaya inay dowlad noqdaan. Horta niyow, Somaliland markii laysku oranayo oo Dhulbahanta ku jira oo Samaroon ku jiray oo Isaaq ku jiray, malaha dowlad bay u ekeyd wixii. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu hal qabiil kusoo haray. De waxa weeye, Dhulbahantana waa kan waa tegey. Samaroonnaha saaka ugu dambeysay isaguna wuu go'ay. Isaaq uunbaa kusoo haray. Marka Isaaqow, ma dowlad baa rabtaa inaad saa ku noqotaan, ilmaad eryaal? Anigu waxa weeye cidna caayi maayo, cidna u gafi maayo, Isaaq afka ku dhaleecayn maayo. Meesha tan aad ku soo ordaysaan aad leedihiin waxa weeye Laascaanood baa qabsanaynaana, Laascaanood dumar kuma soo horreeyaan oo dumar ma joogaan, moogtahay, rag baa jooga. 300 oo Dhulbahanta ah oo birta calashada baa Isaaq oo dhan ku filan oo subax dagaal ku soo qaada. May fahanta? No, gabar degtay iyo mid hadasha iyo mid luuq ka soo hadasha toona anigu waxa weeye qof dumara u jawaabi maayo. Laakiin qofkan waxaan leeyahay, niyow, taariikhdaadana soo baro, Dhulbahantu wuxuu yahayna soo baro. Bug iyo qalin khaldan baa wax lagugu soo baray, bug iyo qalinka saxanna wax kusoo baro, waddada saxda ana soo raac. Dhulbahanta waxay yihiinna waa la yaqaanaa inaad waxa weeye hal wiiloo Dhulbahanta abaa 100 nin oo Isaaqa u dhigma hadday isdagaalaan. May fahanta? Marka waxaa la yidhi xagga haddii afka la qabto, waa la yidhi feeruhu ka dilaacaa, oo waxa weeye ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye nimanka Dhulbahanta la leeyahay oo tolkeeya in badan bay dulqaadanayeen, waxyaalo badan bay xeerinayeen, dagaal bay xeerinayeen, dhaqan Soomaaliyeed bay xeerinayeen. Laakiin Isaaq abaalna ma leh, ajarna ma leh, dhulna ma yaqaan, dadna ma yaqaan, xabad uun buu yaqaanayay wixii iska celiyey. Marka niyo dagaalkaas waa bilaabmay, waana suu u bilaabmay dagaalkaasuna Harti wuu tagayaa. Isaaqoo ku bishaarayso ama ku seexo ama ha ku seexan adeer. Waxa inoo ballana Hargeysa inoo ballana niyo ina shaax ku wada
Okay, waxaan siinayaa Olol baan siinayaa gobonimo. Olol, soo dhawow. Hargeysa
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, Sultan. Sultan, waxa weeye horta waxaan dadka ku oran lahaa waxba yaan qabiilo lacaayin. Qof kastana fakarkiisa ayuu hadli karaa. Marka meeshaan hore ayaynu uga hadalnay. Qadiyadan Laascaanood waa qadiyad mataqaanaa xaq ah, waa dad degaan duulaan lagu yahay. Wararkuna waa saa u sheegtay. Anigu iminka waxaan ku jiray qol nin Habar Jecla ah, laas Burco, cusbitaalka Burco, dadkii oo meydkii guranaya, dumar laynka safku meydkii baa la kala eeganaya. Inkastoo la yiri meydku wuxuu u badan yahay dadka galbeedka ka yimi, dhimashada waxaa u badan Habar Awal iyo Godobiirse iyo Ciise. Waxaase cajiiba niyow, waxyaalo aynu u jeedno, wiilal yaryar baa baacsanaya, waxay tageen teendhooyinkoodii meelaha ay ku jireen, waxay dhar wixii oo dhan baa laynu tusayaa. Waa dadka kule waa photoshopping. Dadka aynu la sheekaysanaynaa waa dadka inoo ku sheekaynaya calanka Soomaaliya ee ka taagan iyo Khaatumo waa photoshop laga soo sameeyey Garowe. Yacni caqliga waxaan aad ula yaabaa dadkan u doodaya maamulka Hargeysa, waa dad aad caqliga uga liita. Qofku dhiba hadduu qirto jabkiisa oo yidhaahdo war waa lay jabiyey, waa ka tabaabushaysanaya, waa wax la gartay. Laakiin been qayaxan a u jeedid, waxay ku leeyihiin Laascaanood baanu joognaa. Bal beenta intaa la eg, agagaarkay joogeen, agagaarkiina waa laga safayey, ilaa Og bay iminka sii marayaan. Cusbitaalka Burco dhimashadii iyo dhaawaci baa meel la kala geeye la'yahay. Markaas ina yar intuu halka inoo soo galo wuxuu inoogu sheekaynayaa magaaladii baan haysanaayo, xaggaan joognaayo, xaggaan tagnay. Waxani waxa weeye been iyo propaganda.
Okay, waxaan olol hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Ciidanka Somaliland hadda xagee ku sugan yihiin?
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inay aagga mataqaanaa Og iyo meelaha ay furka xodka kala gaaday, xataa gawaaridii gaashaamaa uu soo siiyey ninkan Jabuuti qaar baa gacanta lagaga dhigay oo tiknikooyin badanna gacanta lagaga dhigay. Marka waad u jeeday oohintii kii baarlamaanka joogay uu lahaa meyd baa inoo yaalla maanta. Ninkan baarlamaankooda ama guurtida waxay ugu sheegaan haysta wuxuu lahaa meyd baa inoo yaalla maanta, isagoo naxsan, hadal ma yaallo. Iminkana waa u jeeday wararkii ugu dambeeyey inay yidhahdeen xabad joojin baan samaynaynaa. Waa saa sheegtay, waa dad aad u caqli daran. Hadday dagaal galayaan may dagaalka si fiican u galaan ama yidhaahdaan nabad baanu qaadanay, dadkaas degaan kale go'aankooda iyo dhulkooda iyagaa iska leh, waxay isku raacaan baanu ogol lahay. Laakiin dhagax tuurka, dhagax bay soo tuurayaan, waa la jebinayaa, way kala farkaxnayaan. Waxa weeye taas waxay ku tusaysaa ninkan Muuse Handaraab dadka la taliya inay aad dad caqli daran yihiin oo caqli xun. Haddii ay caqli leeyihiin, kolley weerarkan ay saaka soo qaadeen oo ay yidhahdeen kaga hortaga go'aanadii shirka ka soo bixi lahaa, waa Waa caqli darro, waayo mar kastaba go'aamada lama jooji. Go'aamadu IGAD, UN, meel kasta way gaareen. Dadkan waxa kaloo aad uga caqli daran, bal ordaya soo Google gareeya, waa ayo yaa jooga siyaasadda Maraykanka, yaa u ah maxaa lahahdaa, mustashaar ama consultant uu kala tashada arrimaha John Biden, ninkan maanta Maraykanka. Bal ordaya ninkan iminka hadlaya kuwa badan, bal waxa soo qortaa waa ayo eed yaa la taliye u ah ninkan la yahdo Joe Biden, yuu arrimahan kala tashadaa oo Afrikaana, yaa meelahan siyaasadda jooga, yaa jooga mataqaanaa meelaha maxaakimta iyo meelaha mataqaanaa war criminalka lagu waxeeyo. Ninkan iminka war criminal Musa Handrab case baa laga diyaarinaya oo ah war criminal in maxkamadda Heeg la geeyo.
Asalaamu calaykum, waana salaam Soomaali Maxamed oo soo gabagabaya anaa falanqaynta garaaca.
Olol, waan kugu soo noqonayaa. Ciisaan siinayaa, Hawiyana waan siinayaa. Ciise, dhegeyso, intaana gelin waxaan siinayaa Cabdilaahi. Cabdilaahi baa ka horey. Cabdilaahi, soo dhawow. Wiilka Hawiya ka horey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow.
Ku soo Cabdilaahi.
Aad iyo aad. Waa dhowahay aad iyo aad. Anigu waxaan leeyahay horta dadkii meesha wax ku noqdeen Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa dagaal aad u fool xun, waa dad wada ahal ah. Laakiin waxaan dhihi lahay ra'ligeyga markaan cabiro, haddii hadda Somaliland waa dowlad, waa qaran, okay, hadday maanta macnaha Qaatumo ku duulaan soo noqon mayso tay ka sheeganayeen 30kii sano ka hor waa nagula soo duulay, soo u ekaan mayso. Taasaan dhihi lahay waa in wadahadalka lagu dhammeeyaa, cid wax tabanaysana miiska loosugu noqdaa, dagaalkaana la joojiya. Taasaan dhihi lahay, waan ka baxay aniga.
Okay, waaya, Ciisaan siinayaa. Ciisow, soo dhawow. Warbixintii ugu dambeysay maxaad haysaa?
Wallaahi wax badan baa hayaa, Suldaanow. Horta maanta oo dhan bay ku hayeen Laascaanood Jabuuti baana soo weerartay iyo baqbaq cabsi ka qabaan Jabuuti moogta maaragt. Marka Jabuuti dagaaltamayso oo xababkeeda dadka dhagaxda shiidaya lama dagaaltamto, dowlad bay la dagaaltataa moogta. Waa aragto fiidiyoosha meelaha yaalay ee bulshada qof kasta uu soo gaaray oo la daawado fiidiyoosha moogta. Xabadaha la ridayana waa arkaysa, Suldaanow. Xabadihii ilaayay asxaabii waagii hobaha casriga la haysan iyo lagu dagaaltamayay. Waxaa
Dagaalka waad ku jirtiin baa, dagaalka waad ku jirtiin, ciidan baad keenteen.
Dagaalka haddaan ku jirno waa hore waa geli lahayn meesha. Haddaan ku jirno qabiil baan la dagaaltamayna, qabiil yar oo aan hal qabiil ahayn bay qabiil yar ma la dagaaltamayna horta inaade Suldaano. Anigu dowlad bana, dowladda hadday soo weerarto dowladda unbaa weerarana moogta.
Okay, waaya, dhamayso. Laandheere saruursi, ku soco.
Markaas anigu dowladda un baan la dagaaltagamayna moogtahay. Qabiil wallaahi Somaliland baa ku filan ba waa baabiinaysa, ma fahantay? Fiidiyoashana waa daawateenoo waxaa lasu dagaaltamayay dhagax tuur bay ahayd, shiishiid bay ahayd. Meesha waxaa moodayaba inaa la shishiidaya xaafadayaa moodaya la shishiidaya, oy oy, waa la kala caymadayaba. Dagaalku waxay ahayd ima sida imika Ruush iyo Ukraine lasu aanayo xabadaha madfaca ilamaa sheeda dheeranaysa in lasu aano meesha dagaal balaa la galay lasu baabaatay. Haddii kale meesha laskala tego maxaa cabsi cabsi iyo wuu ooyintan waa maxay, ma fahantay?
Dheemaal qabso, adiga soo gabagabeynaya.
Assalaamu calaykum.
Dheemaal.
Waar anaa
Waa soo gabagaba hore aniga ma hadda waxay sheegaysid waryaa muudka gal.
Ku sheeg anigu. War aamus hortahay. Maxaa maanta hore aamus.
Dhiga dheer.
Waqtigaaga waa dhamaaday niyo, gudbid hadalka.
Waar waqtiga adigu way qabantay, ninkaa Sultaan baa sugaya. Waryaahe, Falastiin iga fariisto meesha, Falastiin baa tahay saacadan baa bilaa.
Waar iska
Ka aamu, ninku waa hadlee. Waar Ciiso, ku soco, musalla calee waa ku sidee markaad soo
Waa naga aamu kara ninkan waa wax Falastiinka ooyayaba 2023-ka ooyin baa ka dhaharaybe.
Warbaal yo jaahil Ciise xun baa tahay jaahil.
Waar iska Dumar Eritreyana
Meel kastaba gala Falastiin ooyin baa arkaya, Falastiin ooyo, Falastiin, Falastiin, Falastiin. Waar waxaan bala dacaska ee dhintay bala kuushka naga fariisiya cayayaanka.
Waxaa la socotid.
Weedaa iyo nacaskaatay hoose naga aamu.
Jaahil xun baa tahay.
Dadka waa la socoshay, ma dhagax wax kaa celinaya de, ma dhagax wax kaa celinaya weedaa iyo
Siyaasad waxba ka wallahi siyaasad waxba ka garamaysa adigu. Aamus, aamus.
Dheemal, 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 ninkan ugu qorantaa sheegaya. Ninka ka aamu, ha dhamaysto codka, ha dhamayste, aamu, muudka gal, muudka gal.
Biyo kuma kubanaya baa.
Qaatay dee.
Biyo kuma kubanaya waryaa.
Suuqa waa sida waxa naga aamusid dee.
Daayeer.
Ninkaan wuu dhamaystay, ninkaan Ciisaha jooji dheemal.
Wuu dhamaystay waqtigiisii dee.
Ninkaan Ciise wuu dhamaystay.
Isuga, isuga, isuga.
Suldaano, raggan iska Falastiinka isku ooyayaan moogta.
Wax yar isuga, wax yar Wax yar isuga.
Telefoon bay soo galay Sultan, markii waan digay.
Wiilka Ciise waa dhamaystay soo maaha?
Waa dhamaystay raggaa iminka waan ragga waxay ka hadlayaan waan sugayaa.
Waad mahadsantahay.
Aan muuta ogolay dalaq waxa ka hadlaya waan sugayaa. Mise hoosta anii fadhiisan, hoosta anii fadhiisan.
Okay. Soo dhawow. Dheemaal, Dheemaal, soo dhawow.
Okay, war anigu waan ku soconayaa hawshani. Hawshan iyo waxa weeyaan horta sheekadan ugu weyn waxaa islaan dhibaatada meesha wadaa oo islaan Khadri Xaydira dhibaatada wadaa. Ciidankii ay soo gelisay waa la soo duubay, waa la arkay. Ciidankii waxay ka soo galeen Berbera, Berberay ka soo galeen. Waayo haddii Saylac ta dheer soo maraan ama Lughaya Gadi Bursba xeebahaas kale waa la sheegaya, waana la celinayaa dee. Laakiin sifa qarsoodiyay ku soo galeen, Berberay ka soo galeen, halkaasay ka soo galeen. Macal baabuurtii iminka Dhulbahanta qabtay ee halkaa taagan Jabuuti baa leh, waa la garanayaa. Waa baabuurtii jira Jabuuti, taarikadii Jabuuti oo ku taalla. Marka waxa weeye nimanku xalay markay meesha soo gardaro
Intaan qof u daa, qof kale ha soo qaban Suldaano, intaan qof u daa.
Marka ay sidaa tahay Sultan, dhibaatada ugu weyn waxa wada waa reer Jabuuti weeyaan. Iyagoo Jabuuti ay xitaa la socoto oo cid walba la socoto ayay iska celin kari waayeen oo kaa maanta la cayrsanayay orodkii ka dhacay. Waxaan ku yidhi macalkabay way ka carareen. Midda kale meesha waxa ceeryaan baa qabsatay, wax ceeryaan dhan galaysa mooyaane. Ceeryaantu dadku way khalkhalisaa. Qofku meeshuu ka yimid ma garanayo meeshuu ka socdaba. Halkii ay ka yimaadeen way garan waayeen. Ciidamo Dhulbahantee u galan dhaska laga duuliyadii aakhira laga xidhay, iyagii hooyadoodba waa la karsaday. Markay sidii u socdeen ceeryaantii baa khalkhalisay, kuwii kalena firxadkoogii waa adigii daawananadii inay sii cararayeen, inay baxsan lahaayeen, Burco isku shubeen. Marka waxa weeye qof dhulkiisii jooga oo gacantiisa macnihii aan cid gardaраysanayn iyo nin soo duulay oo gardarro ku socda, dee Ilaahay buu arkayaa. Ilaahay waa waxa weeyaan xaqu ummadda u kala saaraa, Raxmaanku buu arkaya, ragga ciiddaa u helinaysa. Qof dhulkiisii joogo oo Jabuuti laga soo duuliye ka war, markii la iska celin kari waayo 12-ka cisho maxaa loo geli waaye? Maamul goboleedka Somaliland markay dhibaata dhacdo meel walba way galaan. Maxay u geli waayeen intaa shirku jiro? Ma shir bay cafin jireen? Soo kuwii ka xanaaqi jiray calanka Soomaaliya qofka markuu soo qabso awood bay waayeen, awood futa ay Ilaahay ku dhici waayeen. Waxay miciin bideen Jabuuti inay kasoo kaxistaan askar. Askartii Jabuuti ay kasoo kaxisanayeen bay miciin bideen. 12-ka cisho la sugayay. 12-ka cisho markay askartii Jabuuti soo gaadhay ay soo gashay macal baabuurtoodii saakaba ka Dhulbaanta qabsay. Markay soo galeen askartii Jabuuti iyo baabuurtii macalsuugii dadka maanta lagu riday xamasta lagu leynayay waa hubkii Jabuuti weyn ee Faransiisku sii weyn. Hubkii Jabuuti waayeen Faransiisku siiye weeyaan oo Eritrea oo berigaas isleynayeen oo siiye weeye. Hubkii baa la soo qaaday oo xamasta lagu leenayo halkaa Laascaanood. Waa gardarro caddaana iyo baydh weeyaan. Waa gardarro aan geed lagu gabanayn weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadu ka wada halkaas waad ka fajacaysaa. Hadduu damiir leeyahay dadkiisa lagu qowracayay halkaas oo Canfartu leenaysay uu ka celin lahaa, hubka u diri lahaa. Awood ma la dee sida Soomaalida macnihii la iskugu diray ee loogu fataalo buu yaqaana Ismaaciil Cumar Geele. Dhibaatada ugu weynna waxa wata islaantiisa oo Musabixi ilmaadeer laxmi yihiin oo halkaa joogta oo maca dadka maal gelinaysa oo askarta soo diraysa. Askarta Jabuuti qasab baa laga soo saaray Jabuuti, qaarkood way ka dhuuntayba markay dhulkaa marayaan. Markay sidaa tahay inaad Dhulbahantay dad Soomaaliya dagaalami jiray weeyaan. Waa dad macnihii daraawiisha dagaal cidlo kuma gaadho.
Okay, waayahay. Markaad dhamaysatid Dheemaalo, way markaad dhamaysatid waxaad siisaa Laandheere Saruur sii, markaa Maxamed u wareeji. Markaad dhamaysatid wey, haddaad dhamaysatayna Saruur. Laandheere, soo dhawow.
Aniga hal daqiiqa ayaa baan ka baxay, 30 baan siinaya, hal daqiiqa siinaya.
Okay, waay Laandheere markaasi Maxamed markaasi qaran jecel ku soo celi, marka waxbaad soo qaadanaya.
Okay, Sudan, okay, anaad ogtay siyaasadda system ku sameynaa. War waxa weeye iyo meesha horta wax Soomaaliya la ma jiro, waa maamul goboleed weeye. Markii hore qabiilaa isku tegay, annagu Awdal State baanu nahay, Awdal State baanu nahay. Dadka waxaan nahay dee inaad geeska Afrika degan ee Ilaahay cilmiga iyo aqoonta siiyey. Dad kolkii hore nabad nabad un baanu qabiile nabad wax iskugu darsado un baan hayne. Qabiile macnihii qoryo iskugu qaatay oo macnihii xabad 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 iyo nidaam dowladeed ma jirin. Dad isku dowladeyn oo isqabsaday ma jirin. Waxay ahayd un intaan isku nimidnay ayaa weliba shirka Boorma lagu qabtay wata Soomaaliya dagaal baa ka socdee aan nabad samaysano Dhulbahantiyo Isaaq iyo Gadabursiyo, okay, iyo Hartiyow. Sidii baa lagu heshiiyey. Systemkii markii lagu heshiiyey, laakiin ma ahayn dowlad baanu samaysananaa ee system lagu heshiiyey buu ahaa. Kaasaa markaasi lagu soo gaadhay halkaasi nabadda lagu soo gaadhay. Tii markay ka baxday qabiil walba iminka meel buu degan yahay. Annagu Awdal State baan nahay, dowlad gaar aan annagaas maamulana, dadka kale annaga waxba nagama gelin. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa dagaalkii maanta dhacay. Waayo waxaan ahay nin waqooyiga Soomaaliya degan baan ahay, nin reer Gabiley baan ahay. Xaq baan u leeyahay waqooyiga Soomaaliya wixii ka dhacay inaan ka hadlo. Muwaadin baan ahay reer Soomaaliya ah oo Gabiley degan, xaqana baan u leeyahay inaan ka hadlo dhibaatada ka dhacda Lascaanood iyo Taburca ka dhacday, Hargeysa ka dhacday, Taboorma ka dhacday, Gabiley ka dhacdaba. Waayo nin waxaan ahay reer waqooyiga oo waqooyiga Soomaaliya degan baan ahay, Ilaah baa igu abuuray. Sidaa markay tahay oo Gadabuursiya markay sidaa tahay, maanta dagaalkii dagaal wuxuu ahaa dowlad ku jirto, laba dowladood iyo qabiil bay hayeen. Haddana wakaa Ilaahay baa ugu heliyey, way guulaysteen Dhulbaanta. Waa kuwa maanta xamastoodii markii lagu soo dhiyay sugagii, waa kuwa maanta sargaalkii ugu sarreeyay ku faanayay Somaliland maanta waa kaa tulkii raacay.
Adeer, ninka Gadabuursiye maanta Gebile jooga ee askariga maamul goboleedka Somaliland ana berri tolo anagu muna soo raacay. Markay sidaa sheekada u dhacdo, berri anagu mu noo iman, qorigun buu la qaadan. Adeer, geesida tulkiiba mogaa la yidhi.
Wareedha, meesha Mike lagula qaadan maayo, warka soo gaabay. Aad baan kuu salaamayaa, dhammaan waan salaamayaa. Anuu meeshan tubaraac fara badan baan u jeedaa. Walaalaha isdagaalay ee dhibaatada kala dhex martay horta waa u tacsiinaya dhammaan labada meelba. Ilaahay colaadda ha kala qaboojiyo. Waa dad Soomaaliyeed. Maanta waxaa ugu majnuunsan, ugu doqonsan, ugu axmuqsan ninka hooyo Soomaaliyeed madfac ku dhacay, ciyaalkeedii ka dhammaadeen, iyo wiil yaroo Soomaaliyeed oo la dilay, meydkiisa meel yaallo. Dadka maanta tuubaraaca qabiilada kale ee meesha soo gelayo, war maanta meesha waxaa isku dagaalay waan ognahay. Xaaladda siyaasadeed meesha ka socotay waan ognahay. Wax hadda bilowdan ma ahna, 15-ka sane ee lasoo dhaafay socotay. Waa waxyaabaha aan ka digaynay. Ma ahan in lagu faano waxbaa la dilay iyo waxbaa kalna yeelay. Ninkaaga Samaroon, waxaad sheegtay inaad mataqaanaa Awdal degan tahay. Adeerow, waxbaha usoo tubaraacin Dhulbahante. Isaaq adaa wada dhalateen, adaa wax isla tihiin. Waxaad dhahaysa iyo waxaad mataqaanaa odhanaysa iyo waxaad samaynayso. War horta iga dhexgelin, war ha iga dhexgelin. War gaf maana in adeerow aad war maya hadalkaaga
Aqaribi walaal, Dheemaal baa sheegaya, aqaribi ninku hadalkaa ka dhex gelin, waa lagu dhegeysan.
Bal maya.
Waa lagu dhegeysanaya, dhegeyso ninka, dhegeyso ninka.
Yuhuud
Waa ninka, dhegeyso, waa lagu dhegeysanaya. Dheemaal baa sheegaya, waa lagu dhegeysanaya, dhegeyso.
Mawduuca meesha yaalla ku soco. Aniga qabiilkayga wax ka sheegin, aniga qabiilkayga waxba kama sheegin, qalab soo
War qabiilka wax kamaana sheegina, muudgal oo adkayso. Maxaa kugu dhacay? Hadda miyaad marqaansantahay niyow? Arday inaad miyaad marqaan aye ka aye bal waaye, muudgal waaye, waa ku soconaya muudgal. Marka waxaan ku leeyahay maanta Dhulbahanto
Qabiilada naga daaya, magacyada qabiilada, arrinta Laascaanood ka hadalno.
Maanta Sool, gobolka Sool iyo mataqaanaa qolinka la yidhaha Somaliland uma baahno in saddexye uu soo dhexgalo. Hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan, waa dad Soomaaliyeed. Annagu waxaa doorka nooga aadan waxaa waaye inaan nabad kala dhex dhigno. Maanta adigaa jaar la ah, waxaad mudneed inaad mataqaanaa dagaalkaasi aad ka hortagto ood nabad oga hortagto, inaad dhedhexaadin samayso, inaad meeshii lagu aqoon jiray waxaad ku faantay oo tirahay aqoon-yahaniinta iyo dadka waxaan nahay aqoonta lagu yaqaan. Aqoonta aad leedahay haddaan maanta dad walaalaha oo labadaad garbood ah oo jaarkaaga ah oo deegaan aad isku tihiin haddaad kala dhexgeli waysa oo heshiisin waysay, ma waxaad dab kusii hurinaysaa? Waa la laaye, kuwana waad hurinaysaa, kuwana waad hurinaysaa. Taas aan waxa luma arko in adeer waxaan kuleeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwooda aqliga u saaxiibka ah, waxaan maraynaa sanadka waxaan maraynaa mataqaanaa waqti waxaan maraynaa 2023 adduunka uu horumarayo. Ma samaysan karno findhicil, ma samaysan karno. Annaguna waxaan isku haysanaa deegaan naga badan. Maanta waa qalad waxaa lagu sameeyey magaalada Laascaanood. Waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa. Very wrong ay ahayd. Cuqaashi meesha joogtay ee ka shiraysay ee kawada hadlayay arrintaas nabadda mataqaanaa masiirka ka qaadanayay ayaga laftigood waxaan filayaa maadaama meel hub loo soo aruursaday ay ahayd, la ogaa inuu colaadka bilaabanayo, go'aankooda keliya la sugayey. Waa waxaa Soomaaliya waxay tiraa kayaabe kama naxo. Waxa la ogaaway inuu dhacayo qofkii waxaan wax inuu dhacayo imaanaya la ogaaway already. Suldaanadii iyo mataqaanaa caaqiliintii iyo waxgaradkii iyo garaadadii masiirkii ay gaareen ama go'aankii ay soo saarayeen, waxaa la filayay qof walbaba inay xabadda bilaabanayso. Waa la ogaa obviously, qof walba uu ogaa. Marka laakiin waxaan ka xumahay maati in lagu dul dagaalamo.
Go'aanka go'aanka la rabo in laga hortago, go'aanka la rabo in laga hortago, saas ay ahayd.
Maati hooyooyin. Ha, anigu aad baan ooga xumahay, waana wax aad looga xumaado. Muuse Biixi waxaan leeyahay wuxuu ahay mataqaanaa wax badan bay dadku wax ka sheegeen, dictatornimo iyo ad adeeg iyo waxaa lagu sheegay inuu mataqaanaa dadna wax ka dhegaysan. Laakiin maanta dhiiqadii uu weligii uu raadinaya maanta lugaha la galay. Dhiiqaduna waxay tahay adigoo dulmi horey dhacay, dowlad hore ay samaysay ka cabanayo, ujeeddada iyo kajeedada aad u leeda waan u go'ayaa, waxaan noqonayaa dowlad madax bannaan, ictiraaf baan raadinayaa liajli dadkayga la xasuuqa genocide dhaca dartii, adigoo uu qaylinayo inaad maanta adigu laftiga aad genocide samayso ood magaalada bannaankeeda taangiyadii iyo hubkii waaweynaa iyo altarid aad la dhacdo magaalo dhan oo aad ogtahay shacab Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Taasi waxaa waye wax indhaha laga qabsan karo maahan. Very wrong waan leeyahay, waa wax qalad ah. Waxaan oga digayaa dadka Soomaaliyeed inaynu dagaalka iyo aynan sii horinin, inaadan afkiina ku sii horinin. Intaasaan oga digayaa. Aad baan umahadsantihiin. Aad
Sorry, sorry, sorry. Haye, horta marka aad baan fikirkaaga u soo dhaweynayaa. Marka hore si fiican baad u hadlisay, intii dambe kaamaan qaadan. Waxaa laga hadlayaa horta waa Laascaanood. Looma baahno gondob Kale inuu meesha ka hadlo. Wax gondhab la yidhaa inuu meesha soo galo looma baahnaba.
Maya, aflagaadada niyo ka fogow.
Waxaa laga hadlayaa waa arrinta la Ololo ha ka soo bixin muudka, ha ka soo bixin fadhi.
Aflagaadada dadka cayn. Maya, dadka Cayn waqtigana qaado 2 minutes, 2 minute qaado.
Waa Muudka ha ka soo bixin. Anigu nin waxaan ahay keliyale oo dadka dhegeysta.
Eeg, 3 mirir qaado, 3 mirir ku dhamaato, waan ka aamusaa, 3 mirir ku soco. Waa sidee koob iyo
Dee muud adna muudka gal ama waa ku sidee? Maxaa xabaglahan muxuu ahaa meesha ka soo baxbaxaya ahaan xabagley? Horta ninkan adiga si meel dhexaad oo caqli wanaagsan baad markii hore u hadlaysay, laakiin waxaanad hubin baad markii dambe dhex gashay, adiga ku dhahdaa dhiidhi dhex galay. Meesha waxa ka hadlaya oo ka hadli kara oo bointigala hadli karaa waa ninkaa Laascaanood Olol laydhaa. Uma baahni godhob kalo ciilan ee dhex cararaya meesha. Kow, Olol ninka laydhaa baan waxaan kuu sheegayaa camow iyo ninkan kale imanka isna hadalka soo dhigay, taangiyada iyo dubaabadaha iyo militariga iyo RRU-da iyo dhaqaalaha iyo hantidaba waa la geenaya. Waa dhul qaran oo argagixisa soo gashay. Wax maati oo la dilayaana haba yaraatee meesha ka saar. Caqligaaga hadduu caafimaad u shaqaynaya, waxa meesha yaallaa kuu muuqanaya, waxa meesha yaala ayaa kuu muuqanaya. Waa haddaad qalbiga ka caafimaad qabtid weeye, aad dhexdhexaad tahay. Maati meesha la dilay ma jirto, odayaal la caburiyey ma jirto, cid wax loo geysta ma jirto. Ciidanka qaranka wuxuu joogaa xeryahooda, booliiskana Laash aanu siday. Si nabada ayuu shirku ku bilaabmay, shir nabadana wuu u socday. Hadalka halkiisa haddaan loogu tekinna, cay iyo yoyortan buu galaa iyo calool xanuun iyo qof ka dhabo bukoo kale oo iska daad raacaya meel walba. Waxaan kugu soo ururinayaa camow, maati aanu xasuuqnay ma jirto, xaashay naga tahay. Nabad baanu meesha dhignay, nabad baananu ku joognaa, nabadna waanu ku baaqanaa annagu. Ninkii nabadda adkeeya iyo colaadda ama wax ka tara dubaabadeeda iyo milatarigaygana iyo kuu muuqana nabadgelyo meesha u tago. Cid maanaan xasuuqayn. Haddaan cid xasuuqanno maanta waa midhkamay baxdaan Laascaanood, dhulkaanu la similay. Laakiin xaashaan dad waxaa geeya ma nihin, amba dad waxaa ku dhaqma ma nihin. War meeshan annagu argagixisaa nuugu jirta, argagixisadana waanu ka soo saaranaa. Ninka tuumbaraaca rabow kula dhuuqaya Laascaanoodow, raganimadaada baa gaar ugu baxa. Tana way dhammaanaysaaye, tanu way dhammaanaysaaye. Raggii lahaabaa joogana dhammaynaya, raggii ka telin jiraana ka talinaye. Eedhe gondhobkow gaar u bax, ama qof aan ciilay ee caloosha ka bukow gaar u baxo, hadhow soo tumbaraac. Raganimadaada kuma iman kartid, waxbaa ku meereysan Laascaanood. Olol baan kuu sheegayaa, olol baan kuu sheegayaa.
Waayo saddexdaa
Meeshan argagixisay ma waa dhameeya, waan dhigayaa isugtay. Meeshan argagixiso Geeska Afrika cadow ku ah iyo igar ka midaysantahay inay ka soo dhex saarto Laascaanood ee boqolka weji leh, ee boqolka nooc leh, ee boqolka qabiil.
Ilma adeer, hal Su'aal baan weydiinayaa, ii dulqaad, hal su'aal baan weydiinaya in adeer Maxamedow, Maxamedow, Maxamed Ibraahim, in adeer hal su'aal. Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Hadalkaa in hadal ku dhameeyaysu ee horta xabaglahan meesha laga dejiyo, horta xabaglahan dhexda ku jira meesha laga dejiyo. Mee suldaan, suldaankii mee?
Maxamed, Maxamed, waqtigaaga soo
Waar dee waxba ma kala garanaysid, waad mirqaansan tahay.
Xabaglahana laga dejiyo, labada nin oo kale oo la hadlaya, kan ciilan ee gondobka ah ha la dejiyo.
Waxba wallahi, waxba wallahi.
Horta gondobkan ha layga dejiyo haddaa ay doodu soconayso. Ninkii meesha lahaa meedii, ninkii meesha lahaa mee?
Anigu nin reer Gabiley baan waxay xoreysanayay uqdad dishe.
Ninka gondobka ha layga dejiyo.
Ilaahay gaarka u saaray, Ilaahay takooray, Ilaahay baa
Dhegeysta waryaa, dhegeysta hadalka. Hadalka ma isla sugnaa mise meesha waan ku kala tegnaa? Ninkii meesha lahaa mee? Horta gondobkan meesha laga dejiyo. Labadaa nin waan la hadlayaa, gondobkan ha la dejiyo.
Inagu masaxraan baan dhegeysanaa, waa dhamaysatay.
Ninkan qooraha igaga dhegsan ha la dejiyo niyo.
War xaaraan baa tahay, ka deg meesha, waad waqtiga waa dhamaysatay, timekaaga wuu kugu dhamaaday.
Deemaal mudgal, deemaal in adeer mudgal, hal daqiiqa sii.
Gelaya ma jirto. Manaan dhamaysan waryaa, hooy, maan dhamaysan.
Hal daqiiqa sii.
Birtaa kala degaya waaye.
Maan dhamaysan niyo, maan dhamaysan. Adigu inaad meesha soo geshid amba aad ka doodid kumaba baahna, kumaba furna adiga.
Waa ku soco, dhamayso.
Waxaan sheegayaa gondobka.
War ku soco, iska dhaafo, war iska dhaafo ninkan anigo ku soco aflagaadada iska daayo.
Waxaan markaa Arrintaydii baan u soo noqonaya, aan ku soconaya. Waxa weeye adduunka caalamka aad arkaysaa, Maraykan iyo adduunka meel walba argagixisada way la dagaalantaa. Cirka iyo dhulku ka soo weeraraa. Ninka maanta adduunka ugu quwad weyne waa Maraykan weeye. Cirka iyo dhulku ka soo weeraraa meeshuu Daacish amba argagixiso uu ku arko. Kaarahaygan yaana indha xumi kaa qaban, in indha caafimaad qabo oo nabadgelyaa ku eg camow. Ilaa imanka cid aan taayir mariyeyna ma jirto. Maleeshiyaanka argagixisaduna 6 5-tii subaxnimo iyo ciidanka soo weerartay, dhirbaaxaana lagu dhuftay. Waa markaan runta ka sheegno. Anigu istiilka ma aqaan, faanka ma aqaan, aflagaadada ma aqaan, wax xaqiiqda war toosaan ka hadlaya. Ciidanku nabadgelyada gacanta ku hayaan. Saacadda haddii ciidanku meeshu ka dhex baxaan, maleeshiyaanka meesha ku jiraa waa isku rogmanayaan. Waa xaqiiqdan kuu sheegaya. Haddaan nabadgelyada anigu haddaan meesha ka baxo, haddaan meesha anigu
Maxamed, ilaa afar soo dhigniyo
Baxda waaye.
imika ciidankayga ka saaro, waa dhul Somaliland, waa la isku rogmanaya.
Baxda way kaa dhamaatay.
Waan kaaga baxay. Ololo, waan kaaga baxay.
Maxamed, hal mar, hal mar, ololo, hal su'aal baan weydiinaya in adeer, idinkoo mahadsan mudigal, hal su'aal baan weydiinaya olol, adoo mahadsan in adeer, hal su'aal bis aan rabaa inaan weydiiyo.
Okay, waay Weydii.
Haye, haye, ku soco, ku soco.
Weydii hadalkan kale helo, dhibaato male, waa wada hadlaynaa.
Maxamed Ibraahimow, waxaan rabaa inaan kuu su'aalo walaalo, waxaan ku rabaa inaan ku su'aaliyo, waxaan rabaa inaan ku su'aalo: dagaalka ka dhacay maanta Laascanood ma ahay mid laga baaqsan karo oo mataqaanaa Somaliland ay ka baaqsan karto inayna dagaalka colaadda ayna hurin, mise wuxuu ahay mid ay ku khasbneed inay samayso? Tan kale, shacab Soomaaliyeed iyo mataqaanaa cuqaashiisi, waxgaradkiisa oo deegaankiisa joogo miyaynan mudneen in ay masiirkooda ka tashadaan oo go'aankooda ayagu ay leeyihiin, mise waa mid lagu caburinayo oo xoog lagu mataqaanaa leeyahay, xoog mataqaanaa nooga tirsanaada? Ma qof baa xoog lagu maamuli karaa? Su-aasha aan kaa rabo marka waxaa waye, labada su'aalo isa saaran iiga jawaab.
Aye walaalo, wax wanaagsan baad i weydiisay oon kaaga jawaabaya. Horta cid caburis la yidhaa ma jirto. Cuqaashan maanta ka shiraya ee carabka aad i weydiisay, anigaa u baneeyey inay yimaadaan una oggolaaday. Ciidankayga gabadhida qarankan ku soo qaaday, iyagoo ciyaal yar iyo dumar yari dhinac yaa ayaanay calankii Soomaaliya sitaan, ayaanu nidhi lama taaban karo, lalamana hadli karo, xabadna laguma ridi doono, maraday doonaan la cararaan. Anaa ogolaaday oo meel kastoo cuqaal joogaba anaa u yeedhay, anaana u ogolaaday, anaana Laascaanoo degan, anaana ka taliyaa. Military baa jooga, ciidan baa jooga, anaa u ogolaaday inay fadhiistaan, ay ka taliyaan wixii nabadda, laakiin ka diidan wixii qarannimada ka hor imanaya. Waa qodobadan aan u sheegay ay ku fadhiistaan odayaashu. Tii way socotay, waxay socotay 10 cisho ilaa imaka iyaga qudhoodii baa ku kala jabay. Deegaanka rasmiga dadkii u dhashay baa ku taliyey ee yidhi dalkayagu maanta xabadi kama dhaceyso, ummadduna ma qaxaso, oo nabaddan qaadanana iyo wanaagayaga. Garaadada dhulka shishe ka yimi ee shirka ka soo qayb galana xabad baanu ka ridanaa bay yidhahay. Way isla mari waaye. Garaadkii gogosha dhigay wuu ka soo horjeeday. Ka dhimanaya waa aniga, ka qaxaya waa aniga, ka hantidiisu baabaasa waa aniga, xal kale oo dhaanta ayaan ku gaadhanaa bay yidhahay. Xaarintii halkaa markay maraso yaa la soo abaabulay maleeshiyaanka amba argagixisada ee layidhi ciidanku bartii deganyin weerar ku qaada. Ciidankii waa run wey walaal, waxaan ku sheegay ciidankii oo bartooda.